Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Soo dhawaada asxaabey. Waxaa idiin rajeynaya inaa caafimaad qabtaan meel boo dunida daafeeda ka joogtaan. Intii xanuunsan Ilaahay waxaan uga rajeynayaa caafimaad taam ah oo dhiigga dhimirka gala. Intii xanuunsanna Ilaahay waxaan uga rajeynayaa, intii caafimaad qabtana caafimaad baan uga rajeynaya, intii xanuunsanna inuu Ilaahay dembigooda dhaafo, caafimaadna uu siiyo. Intii dhimatay inuu Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto, rawda riyaadul janna uga dhiga qabriyadooda. Annagana Allah subxaana watacaala gadaashoodana ma fidneeyo. Soo dhawaada, habeennimo wanaagsan. Waxaan noo wadaa qiso yar oo aada u cajiiban oo kuu wadaa. Waxaan kaloo kuu wadaa qaab yar oo cajiib ah oo mar walba aad u aqrin karto Suuratulbaqara. Inaan arrintan kula wadaagana waxaa kalifay cod ama fariin ee qof iisoo dirtay kamid ah asxaabteyda, oo ah: sideen ku dhammayn karaa Suuratulbaqara maalinkii hal mar? Maasha Allah, soo dhawaada. Marka koowaad, qisada aan kuu wadaa waxay tahay qiso mar walba kugu dhiirigelinaysa inaad akhrido Suuratulbaqara. Suuratulbaqara qofka maalin kasta akhriya wuxuu la kulmayaa farxad iyo arrimo aada u waaweyn oo cajiib ah run ahaantii. Number one uu ka yahay caafimaadkiisa, number two ay ka tahay farxad nafsiyan iyo degana inuu helayo qofkaasi, number three-na ay ka tahay inuu Ilaahay subxaana watacaala wax alla waxa ku xeeran oo dhibaato Ilaahay inuu ka qaadayo. Maasha Allah, soo dhawaada. Qoftan aan kuu wado waa qof akhrisatay Suuratulbaqara, markii hore kala kulantay akhriskeeda dhib badan kala kulantay, laasimi weysay, in badan ku dhibtootay inay Suuratulbaqara akhrido. Maantana aysan ku qaadanaynin 40 daqiiqo Suuratulbaqara. Maasha Allah, qoftaasayto ma ahan qof qarniyadii hore noolaa ee waa qof qarnigan adiga hadda aad joogto kula nool. Waa qof adigoo kale ah, waa qof hooye ah, waa qof ilmo haysato, waa qof reer leh, waa qof guri dhan boqorad iyo maamulo ka ah. Maasha Allah, Allah u siyaadsho. Cafwan. Marka gabadhaasayto, maasha Allah, Allah u siyaadiyo. Waxay tiri: muddo dheer baan ahay qofaan Suuratulbaqara akrin, jecel inuu barto. Kadibna waan bartay Suuratulbaqara. Markaan bartay, culaysyo badan iga fuuli jiray markaan akrinayo inaan laasimo. Maanta haddaan akriyo oon beri akriyo, maalin saddexaad waan ka mashquulayaa. Haddaan maanta ka mashquulina, berri waan kasi mashquulayaa. Haddana mar walba saasaan uga tegi jiray. Laakiin kadib waxaan ogaaday in caafimaadkayga iyo dhammaan waxyaabaha igu xeeran ee culeysyada igu haya inaan uga badbaadi karo akhrinta Suuratulbaqara. Markaan laasimo oon akhriyana, alxamdulilah, fatuuxaad fara badanaan helay, jawaabooyin fara badanoo weligay in badan aan sugayay baan helay. Wax badan oon raadinayay inaan raaxada dhadhanka nolosha helo ayaan helay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah u siyaadiyo. Marka waxay ku leedahay qof walba oo doonaya inuu Suuratulbaqara aqriyo, haddii culays kaa fuulo, culeyska iyo nafta hala tashanin, sheedaanka hala tashanin, ee nafta intaa meel iskaaga xirto, isku day maanta dhan inaad qof Suuratulbaqara aqrinaya ahaato. Markaan ku leeyahay maanta dhan aqri, ma ahan inaad saaki ilaa galabta aad la fadhiso. Suuratulbaqara aqrinteeda ma ku dhibaysaa ama ma cusleysanaysaa, ma kula dheer tahay? Laba maqra aqri, saddex maqra aqri, hooshaada qabso, kusoo noqo. Marka kusoo noqoto haddana laba kale, saddex kale aqri, kusoo noqo. Maanta dhan waxaa isku daydaabay ku leedahay ina ahaato qof Suuratulbaqara ku noqnoqonaya. Waa dhammayne, si dhab yar oo fudud ayaa ku dhammaynaysaa. Saas ayaan ku wadi jiray ilaa Ilaahay subxaana watacaala wax badan oo ku farx oo ituso. Maasha Allah, Ilaahay ha kuu siyaasho ayaan ku leeyahay. Gabadhaa qisadeeda aadka u quruxda badan, aadkana u qaaliga ah, waxaan kuugu darayaa qaab aad u fudud oo Suuratulbaqara maalin ku dhammayn karto. Qaabkaas anaa tijaabiyey, tijaabadeediina maasha Allah hadda ku dhawaad 2 isbuuc ayay ii socotaa. Farxad, deganaan, caafimaad, nashaad ayaan ka dareemaya, alxamdulilah. Haddaba qaabkaasi waa sidee? Runtii Suuratulbaqara qofka markuu akhriyo oo weliba laasimo, wax badan ayuu dareemayaa. Hurdadiisa xataa waa saxmaysaa. Hadduu ahaan jiro qof qarow iyo dhibaato hurdada, mar alla markuu seexdo arrimo kala gelaa, wuu ka baxayaa, deganaan iyo caafimaad ayuu ka helayaa, maasha Allah. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay.
Man qara'a suuratulbaqara aqaduhaa baraka. Wuxuu qaadanayaa qofkii akhrista suuratulbaqara barakada ay leedahay suuratulbaqara. Kii ka tagana watarkuhaa xasara, qoomamo iyo shalayto ayuu la noolaanayaa. Walaa tastadiicuha albadal. Qofka akhriya suuratulbaqara saaxiriin iyo xaasid iyo balaayo ma soo haleelaan. Maasha Allah. Imise cadow ayaa adduunka dushiisa ku leenahay? Imise qofood ayaa maanta ka naxaya noloshaada, farxadaada, caafimaadkaa ka naxaya? Haddii aad suuratulbaqara laasimato, waxaas oo dhan waa ka takhalusay run ahaantii. Haddaba qaabka yare quruxda badan oo anaga suuratulbaqara aanu aqrino hadda, Ilaahayna guusha nagu siiyey, farxadda aan ku heysano, aan la qabsanay hadda, aan la qabatinay intaasoo qof anakoo ah guriga reerka joogna. Haddaa maanta adi ilowdo, qof kale uu dhahayo maxaa qur-aanka galata mala iloobo. Waa qaab noocee ah? Gurigaaga dad badan oo suuratulbaqara yaqaana ayaa jooga. Dabcan haddaa ilma haysato roorroon, qasab waa ilmahaaga qayb kamida qur-aanka way dhameeyeen, suuratulbaqarana way aqrin karaan. Alxamdulilah, aniga dadka gurigeyga ku nool ilaa midka yar oo 7da sano jira mooyaane, inta kale suuratulbaqara way wada aqrin karaan. Maasha Allah. Ninkaas ugu yar ka weyn ma uusan dhammayn, laakiin xisibkiisa wuu la kici karaa. Yacni cashir ayuu u yahay suuratulbaqara, cashir u ah, xisibkiisa ayuu qaadan karaa, macnaha uu aqrin karaa. Maasha Allah. Muddo 2 wiig ka horeysa waxaa bilownay qaabkaas aadka u quruxda badan oo ah markaan salaada maqrib tukano inaan fadhiisano, suuratulbaqara aan aqrino. Maasha Allah. Haddaba adiga suuratulbaqara culeysay kugu ahayd, soo maahan? Marka waxaa rabtaa si aa maalintii suuratulbaqara ku dhamayso, maanta dhan, saaka dhan, hal jus oo keliya iska aqriso, hal jus oo keliya iska aqriso. Juskaas maanta aqriso, juska kale suuratulbaqara markaa maqribka dukato oo adkaartaa inta ka gaarto aad ka aqrisato, maasha Allah, aqrisato oo ilmaha soo xaadiri, soo fadhiisi, u qaybi juskaagii maaha juska kale, xisib xisib iyo kii laba maqra aqrin kar u qaybi. Markay ayaga bilaabaan, juskaagii la kac adigana, dhag hal mar kasii juskaaga. Wallaahi waxaad ka helaysaa hal jusaad akhrisay, adigii suuradda dhan dhammayn jiray, hal jus waxay kaa dooni? Waxba kaama doonayso. 10 page waaye, 10 baal waaye, 10 baal, 10 baal oo u dhigata 20 page waaye jusku haddii uu ugu bato maahano. Dharrag ka siiyaan ku dhahay, farxad ayaa ku seexanaysaa, mama'niina ayaa helaysaa, deganaan iyo barakadeedii baa helaysaa. Wax alle wixii xasad iyo dhibaato ahayna gees bay kaa marayaan. Maasha Allah. Maxaa ka qurux badan adoo saaka juskaaga akhristay, haddana maqribkii adiga ciyaalkaaga aad suuratulbaqara ku akhrisaan gurigaas? Ka waran? Maasha Allah. Deganaan iyo farxad iyo nashaad iyo waxaan dareemaynaa kaale iska arag. Marka waa qasab inay gurigaaga joogaan dad qur-aanka yaqaana, dad qur-aanka dhameeyeen, kitaabka shallabka siin kara. Soo qaata hooyo, suuratulbaqara akhrisanaynaa. Ilmaha dhiirigelin ku sii, ku dheh xadiis Nebiga sal Allahu alayhi wasalam ayaa jira: guriga qur-aanka laga akhriyo, guriga hee qur-aanka laga akhriyo, toddobada samo ka kor, yacni meesha u koreeda ama ahlu samaha ayaa loo muujiyaa oo la tusaa, oo Ilaahay isagoo nagu faanaya oo dhahaya: gurigaas ma ujeediin hebel ama heblaaya kalaamka ay ku akrinaysaa? Maasha Allah. Markaasaa sida shaashad ama shay aad meel ka daawanayso oo kale ayaa toddobada samo looga daawanaya gurigaas qur-aanka laga akrinayo. Ku dhiirigeli ilmo oo u sheeg. Marka waaba garanayaan malaa'igta, hataa waxay garanayaan guriga hebel ama heblaaye ee qur-aanka laga akhriyo. Maasha Allah. Ilaahayna shan qof ama lix qof ama toddoba qof oo meel iskugu imaato, ama family ha ahaadaan ama wax kale ha ahaadaan, oo qur-aanka isla akrinayaan, Ilaahay wuu ku faanayaa. Dad naga kheyr, ummad naga kheyr badan oo Ilaahay aan ku caasin ayuu dhexdooda Ilaahay ugu faanaya oo dhahayaa: eega addoommadeyda siday u akrinayaan kalaamkeyga, markhaati ka ahaadana uu dembi dhaafay. Maxaa ka wanaagsan oo ka quruxda, walaalahayga qaaliga? Maasha Allah. Qaabkaas quruxda badan ee aadka u fudud waa kugula talinayaa. Gabadhan codka iisoo duubtay waxay tiri: waan akrin la'ahay, waan laasimi la'ahay, maalin kasta waan bilaabaya, waan ka tagayaa, haddana markaan isbuuc wad waan ka tegayaa, qaabaan u laasimo ayaan la ahay, ayay tiri. Marka ani waa kuu sheegay, waa la adimayaa.
Qaabkaas quruxda badan oo aad subaxiina juskaaga meel saaran karto, maqribkiina intaa ilmahaaga saa usoo aruursato aad juskaas kow ka siin karto, waa ku laasimi kartaa haddii aad go'aan sax qaadato. Wax walbaana waxay ka falmaan go'aanka sida aad nafsadaada uga gaarto. Haddii aan nafsadaada wax go'aana ka gaarin, iyada ayaa ku hogaaminaysa. Mar walba haddii rabitaankaaga aad raacdana, meel xun ayuu kugu ridayaa. Mar kastaba waxaa isku daydaa waxa kuu danta ah, waxa kuu wanaagsan inaad ku taagnaato. Intaasna waxaa ku gaari kartaa rabitaankaaga inaadan raacin. Ilaa naftu waxay iska rabtaa inaad iska seexato, inaad wax aqrin, inaad wax iska dhegaysato, inaa maanta dhamaala yacni iyo waxa wax kaa soo gala ay jirin aa iskaga hadasho. Naftu way kugu qasbaysaa. Laakiin moor aad adiguna nafta meel iskaaga xirto oo aad ku dadaasho in aad rabitaanka yacni aadan raacin ee waxaa naftada u danta aad ka shaqeedana, heer ayaa gaaraysaa. Waxaad joogtid oo aad laasimtana waa helaysaa. Marka walaalahayga qaaliga, soo dhawaada, idin leeyahay habeenimo wanaagsan. Qof alla qofkii xanuunsan, Ilaahay caafimaad baan u weydiinayaa. Qof alla qofkii maanta caafimaadkiisa uu taam yahana, waa adduuna wax ka nusqaansha lama waaye. Allah subxaana watacaala farxadiis kama nusqaamiyo, Allaha u siyaashaan leenahay. Qof kastoo murugii dhib dareemaya, Ilaahay dhibka iyo murugada ha ka qaado, farxad iyo nashaadna ha ugu bedelo. Qof kastoo dhintay qabriga Allah u waasiciyo, rawda maryaadil janna Allah uga dhigo. Annagana ujeedana gadaashee kuwaas gadaashooda Ilaah subxaana watacaala nama fidneeyo. Caafimaadku waa shay qaali ah, caafimaadku waa shay muhiim ah, caafimaadku waa shay markaa weydo oo keliya aad dareemi karto. Run ahaantii Ilaahay waxaan weydiinaa qof walba oo xanuunsan inuu caafimaad ugu bedelo. Soo dhawaada. Qisooyinka nala soo wadaaga, feedbacka dikriga waxbaa ka faa'iideen biidni nala soo wadaaga hadduu Ilaahay idin. Soo dhawaada. Alaabteenii iyo ganacsigeenii quruxda badnaani waa meeshiisii, waa soo dalban kartaan. Alaab aad u qiimo badan, yacni qiimo aad u macquul aad ku heleysaan, soo dalbada biidni Illahi alkariim. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.